Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Igu soo biir. Ilhaan Cumar waxa ay wajahaysaa micnaha weerar adag oo kaga imaanaya taageerayaasha madaxweynaha Mareykanka. Markaad eegto barta Twitter-ka, sida dhammaan hadda qoraaladani oo kale iyo muuqaaladan, waxay Ilhaan Cumar ay kaga hadlayaan waraysi ay siisay warbaahinta oo ay kaga hadlaysay wiilkeeda iyo qashqashaad uu kala kulmay ciidanka ICE loo yaqaano ee qaqabanayo dadka Soomaalida iyo dadka kale ee muhaajiriinta ah ee ku nool dalka Mareykanka. Ilhaan waxay xaqiijisay wiilkeeda in la xiray oo ciidanka ay gacanta ku dhigeen, balse markii dambe markii uu la soo baxay caddaynta ku saabsan inuu muwaadin Amerikaan uu yahay, waa ay sii daayeen sida ay sheegtay. Waxay sheegtay in ay aad kaga walwalsanayd mararka qaarkii xilliga masaajidka la aadayo, si gaar ahaaneed maalinta Jimcaha marka khudbada ay aadeen. Isaga iyo saaxiibadii ayay sheegtay in markii dambe go'aansadeen inay meelo un micnaha kafee iyo waxyaabaha la midka ah kusoo cabaan. Waxay tiri: "Waan la xiriiray markii hore, waan waayey oo telefoonka igama qaban. Markii dambe ayaan ishelnay, wuxuuna ii sheegay in ciidanka ICE ay qabteen lana sii daayey." Waa xubin ka tirsan Koongareeska dalka Mareykanka, si weyn ay isu hayaan madaxweyne Trump. Waa qof Afrikaan ah, haddana Muslim Soomaali ah oo aad ay isu weerarayaan. Marka dhanka kale aad eegto, marka waxaaba dadka Twitterka qoraalada kusoo qoraya ee waraysigeeda soo qaatay ama aragtiyada ka dhiibanaya, commentiga ka bixinaya, ay leeyihiin iyada iyo qoyskeeda gebi ahaanba Soomaaliya dib ha loogu celiyo. Qaarna waxayba soo sameeyeen oo ay daabacayaan warqad ay ku sheegeen inay tahay tii meherka Ilhaan Cumar iyo seygeedii hore Axmed Nuur. Waxaana la yiri waaba laba isla dhalatay oo warqadan ayaaba caddeynaysaa. Weer ayaa lagu soo qaaday. Mar welibana waxaad arkaysaa inay leeyihiin waa in iyada iyo qoyskeeda iyo caruurteedaba micnaha Soomaaliya dib loogu celiya, oo waxay yidhaahdeen sharci darre ayay waddanka ku timid, guur sharci darro ahna way samaysay. Waxyaabahaas ayay marmarsiyo ka dhiganayaan oo ay barta Twitterka si weyn ugu falanqeynayaan, taasi oo ku muujinaysa sida weerarka ay ugu yihiin Ilhaan Cumar. Waa hagaag, waan eegi doonaa bal waxyaabaha kale ee kasoo kordha xaaladaha dalkaasi Mareykanka, waan eegi doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Markan waxaan fiirinaynaa dilka duuliyihii xoogaga iska caabinta ee Xamaas ka tirsanaa ee lagu dilay gudaha dalka Tunisiya. Waa mid weli ay ku gadaaman yihiin su'aalo badan. Waa kuma injineerka reer Tunisiya Maxamed Al Zawaari? Maxaase ka dhigay bartilmaameed amni oo heer sare ah oo Israel ay si weyn u ugaarsato? Sidee ayuuna hal qof uu ku noqday khatar ay ka walwalaan ciidan isku sheegaya inay yihiin kuwa ugu awooda badan Bariga Dhexe? Maxaase warbaahinta Israel ku qasbay inay si degdeg ah ugu faanto fulinta howlgalkaas saacado yar un kadib markii Maxamed lagu dilay gudaha dalka Tunisiya? Waa kuma ninkan? Magaca injineerka Maxamed Al Zawaari mar kale wuxuu soo shaabaxay kadib markii Xamaas ay magaciisa u bixisay diyaaradaha isqarxinaya ee aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo loo adeegsaday dagaal ay la gashay Israa'iil. Arrintaasina waxay dib ugu soo nooleysay sheekada iyo doorkii qarsoonaa ee uu ku lahaa horumarinta awoodda dhanka farsamo iska caabinta, si gaar ahaaneed dhanka teknolojiyadda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo soo saarista injineero. Maxamed Al Zawaari waxa uu dabayaaqadii bishii Januari sanadkii 1967-dii ku dhashay mid ka mid a magaalooyinka ku yaala koonfurta dalka Tunisiya, waxaana waxbarashadiisii sare uu ku qaatay dugsiga qaranka injineernimada ee magaaladii uu ku dhashay, halkaas oo uu ka dhisay aqoon cilmiyeed iyo xirfad farsamo oo mustaqbalka saameyn yeelan doona. Intii uu ahaa ruux da'yar ah, waxa uu ku biiray dhaqdhaqaaqa jihaadiga ah ee Islaamiga, markii dambena waxaa loo bixiyey xisbiga Annahla, waxaana uu noqday arday hogaamiye caan ah oo si weyn looga dhex yaqaanay ururka guud ahaaneed ee ardayda ee dalkaasi Tunisiya. Ka qaybgalkiisii siyaasadeed waxa ay gelisay bartilmaameedka hay-adaha amniga xilligii madaxweynaha xilka laga tuuray ee Zayn Caabidiin Bin Cali. Kadib dhacdooyinkiisii, gaar ahaan kuwa ka dhacay jaamacadaha bishii May sanadkii 1991-kii iyo cadaadis ba'an oo lagu hayay dhaqdhaqaaqii xisbiga Annahla, Al-Zawaari waxa uu wajahay xarig iyo dabagal joogto ah. Taasina waxay ku qasabtay inuu ka baxsado guud ahaan dalka Tunisiya. Wuxuu u guuray Libiya, kadibna Suudaan, halkaas oo uu kusii xoojiyey xirfadiisii naqshadeynta iyo waxsoo saarka farsamada. Sanadkii 2006-diina waxa uu u wareegay dalka Suuriya, halkaas oo uu nolol cusub ka bilaabay kuna guursaday sanadkii 2008-dii. Xaaskiisa lagu magacaabo Maajida ayaanu guursaday. Muddo ku dhow 2 sano oo uu ku noolaa qurbaha, isaga oo si buuxda u qarinayay aqoonsigiisa, xitaa dukumeentiyadiisa rasmiga ah, wuxuu ku qaadanayay magac kale oo ah Muraad. Dadka sida weyn ugu dhow xitaa xaqiiqadiisa ma aysan ogeyn.
Muddadaasi dheer kadibna, faahfaahin badan oo ku saabsan shaqadiisa iyo xiriirkiisa ururka Falastiiniyiinta waxay ahaayeen kuwo qarsoodi ah. Xitaa xaaskiisa waxay si toosa ugu lug lahayd howlo la xiriira iska caabinta Falastiin. Kadib kacdoonkii 2011-kii ee lagu riday Zayn Caabidiin bin Cali, Al-Zawaari wuxuu dib ugu soo laabtay dalka Tunisiya, waxaana uu noqday bare ka tirsan dugsiga qaranka injineerada ee magaaladii uu ku dhashay. Wuxuuna halkaasi ka as-aasay naadiga duulista tusaalaha ee koonfurta dalkaasi, isaga oo kaashanaya arday iyo duuliyaal howlgab ahaa. Dadkii yaqaanay waxay ku sifeeyeen Maxamed Al-Zawaari inuu ahaa astaan aqooneed oo leh karti aan caadi ahayn, islamarkaana ku caanbaxay anshax iyo ixtiraam iyo jaceyl uu ka helayay meel kasta iyo qof kasta oo uu la kulmo. Markii Suuriya uu joogay, Al-Zawaari wuxuu xiriir la sameeyey xoogaga iska caabinta ee Xamaas, wuxuuna ugu dambeyntii si rasmi ah ugu biiray si qarsoodi ah garabka militari ee ururkaas ee loo yaqaano Ciisediin Al Qasaam. Khibradiisii injineernimo, gaar ahaana dhinacyada teknolojiyadda casriga, waxay door weyn ka qaateen horumarinta barnaamijyada farsamo ee Ciisediin Al Qasaam, gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Warar badanna waxay sheegeen in ka shaqayntiisii rasmiga ee Al-Qasaam inay bilaabatay 2006-dii, markaas oo uu bilaabay naqshadeynta diyaarad iskeed u duusha ka hor dagaalkii magaalada Gaza 2008-dii. Dadaaladaasi waxay horseedeen in lasoo saaro tiro badan oo diyaarado drones ah intii u dhexeysay 2012 ilaa 2023, wuxuuna ku qaatay ku dhowaad 9 bilood gudaha magaalada Gaza, isagoo kormeeray horumarinta diyaaradaha Abaabiil oo xilligaas loo adeegsaday dagaalkii 2014-kii. Sidoo kaleetana wuxuu hogaaminayay koox injineero ah oo safar ku tegay, sida la sheegay, dalka Iiraan, halkaas oo ay kusoo qaateen tababar 6 bilood soconaya oo ku saabsan soo saarista, xakameynta iyo isgaarsiinta. Gudaha dhulka Falastiiniyiinta wuxuu mas-uul uu ka ahaa mashruucii Quraab loogu magacdaray, waxaana uu hogaaminayay koox maxalli ah oo ku guuleysatay fulintiisa, inkastoo ay injineerada ay caqabado dhaqaale iyo tansaadka ay la kulmayeen, isaga oo weli sidii horumarinta noocyada kala duwan ee diyaaradaha Abaabiil iyo mashaariic kale. 15-kii bishii Disembar sanadkii 2016, Maxamed Al Zawaari waxaa lagu dilay magaaladii uu ku dhashay ee Safaax ee dalka Tunisiya ah, kadib laba nin oo hubaysan oo rasaas ku furay gaarigiisa. Warbixinta baaritaanka caafimaadku waxay xaqiijiyeen in dhowr xabadood oo rasaas ah looga dhuftay qeybaha sare ee jirkiisa, waxaana la sheegay ragga hubaysan inay qoryahooda ahaayeen kuwa ay ku xirnaayeen kuwa jabaqda qarya ama gebi ahaanba u oggolaanaya in jabaqda qorigooda aan laga maqlin meel dheer. Xamaas iyo dadkii ka agdhowaa Al-Zawaari waxay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen sirdoonka Israa'iil ee Mossad, iyaga oo ku sababeeyey doorkii uu ku lahaa horumarinta awoodaha farsamo ee iska caabinta. Guutadii uu ka tirsanaa Ciisediin Al Qasaamna waxay soo saareen bayaan tacsi ah oo ay ku xaqiijiyeen geeridiisa, waxaana ay sheegeen inuu ahaa tiir muhiim ah marka laga hadlayo mashruuca diyaaradaha Abaabiil, waxaana dilkiisa ay ku tilmaameen mid si toos ah loogu beegsanayay iska caabinta. Arrintan waxay ahayd qirasho dhif ah oo ay ku muujiyeen doorka khabiir Carbeed oo aan Falastiini ahayn uu ku lahaa safafka Ciisediin Al Qasaam. Tunisiya gudaheedana xasuustiisa waa la sharfay. 19-kii Disembar 2016, magaaladiisii uu ku dhashayna dadkii deganaa waxay mid ka mid a waddooyinka ay ka bedeleen magaca. Waddadaasi magaceeda markii hore wuxuu ahaa Taha Xussein, markii dambe waxaa loo bedelay Shahiid Maxamed Al Zawaari. 2018-kii guudada Ciisediin Al Qasaam waxay ku dhawaaqeen aas-aaska unugga Al-Zawaari, kaas oo si muuqda uga soo dhex muuqday iska horimaadyadii Falastiin ee 2021-kii. Dhanka kale, garsoorka Tunisiya ee qaabilsan dacwadaha argagixiso ayaa 5-tii bishan Disembar 2025 waxay go'aamiyeen in dib loo dhigo maxkamadeynta eedeysanayaasha ku lugta leh dilkii Al-Zawaari, waxaana la go'aamiyey 16-ka ilaa 23-ka bishan Disembar 2025, iyadoo la tixgelinayo codsi ka yimid qareenada difaacaya. Kiiskanna waxaa ku yar 11 eedeysano oo dhammaantood lagu maxkamadeynayo gudaha dalka Tunisiya, qaarkoodna waxaa la sheegay inay maqan yihiin. Intaas ayaan warka kusoo afmarayaa. Nabadi.